Waxa aad dhagahayaga uga batay qabyaalad, haddaa mucaarad dad uun isu haysta uun, haddaa laka dhigo uun doodaya oo midna mid u ciirahayn ayaa aad dhagahayaga uga batay. Ninkii xaruntii Dhurwaalo ogaa walama xasuusta, duulaan baan anagu nahay. Injirti dharkaynka u egayd iyo tag fidiina cunay iyo raggayagii leeday ayaa anaga noo muuqda. Haddii Alla ka dhigo, waxa weeye dowlad waliba mucaarad way leedahay. Horta weligeed mucaarad iyo maxaafid way jireen, waana jiri doonaan, laakiin lafaha guraxa ragaha ka tegin baa la yidhi. Waxa weeye wixiina qabsaday cid isaga sheekayn mayso, cid isweydiin mayso, nin ragana u sheegi maayo, nacasna iska siin maayo baa taagan. Waxa weeyaan inay isu tanaashishaan oo cayda iska daysaan, hadalka xanaftale naga daysaan oo iska daysaan. Haddaa la yidhahda cayda, qofku markuu Ilaahay la kulmo ee laga guddoomo waxba ammaani uma tarto. Sidaanuu ahaa, kii kaluu ahaa, geesibuu ahaa, caynkan kaluu ahaa, waxba kama jiraan. Markaa Ilaahay buu la kulmay, caalamkanuu galay, wuu inaga tegey. Reer xabaal ammaanow, iska daaya xabaasha dadku ku ammaanaysaan. Intii ifka qofku joogo wuxuu yahay sheega oo ku ammaana oo ku taxgeliya oo ku dulqaata. Marka waxa weeyaan haddii Alla ka dhigo, Faysal Cali Waraabe isaga laba hadliba maayo. Waxaan la hadlayaa Cabdilaahi ayaan la hadlayaa. Waxa weeye annagu waxaanu horta tagnay meel gaal lagu irkaday oo islaamkii ashahaadanaya laga tegey oo gaal naf la moodo Ilaahay noo sikhiray ayaanu tagnay. Mid baroorata oo baroorata waana laga waayay. Halkee la marayaa? Maxaa dhacay? Maxaa jira? Halkee esti? Maxaa la yidhi? Halkay maraysa un baanu lahay. Qof baroortana lagama helin. Ha kaba yaabin. Carruurta marka habeenkii halcatana gacantu baanu saa u marin jiray oona ka goyn jiray. Naba wayna cunaysay de, waynaga dub jilicsayna, waa carruur. Marka waxa weeye wixiina soo maray ee dadkan soo maray Ilaahay uunbaa loo sheegaa wax ka garanaya. Aad baanu u xadantoonaynaa, aad baanu haddale qalbigu noo kacaa. Agoommadii yaryaraa iyo wixii haddaa la yidhaahdo halkan ku dhashay ee dhaameelka, wax walba dhaameelku kala wanaagsan yahay. Dhaameelkan la guranaya waa dhaameel bay noqtay lacagtii iyo dhiiggii dadka. Inaad Cabdilaahi oo tirahdo may diinaysaan? Haa, Cabdiraxmaan baan sheegayaa. Cabdilaahi, may diraysaan? Haa. May dhimanaysaan? Haa. Rasaasta ma ridaysaan? Haa. Ma isu dhigaysaan? Haa. Ma aha taasi wixiina soo maray maaha. Caruurtii naaska hooyadood iyagoo jaqaaya meydkii laga soo dulqaaday baanu garanaynaa oo noo muuqda. Meydkii hooyadood iyagoo jaqaaya laga soo qaaday. Marka waxa weeyaan dadaal sameeya, dulqaad sameeya. Dowladda horta iyadu waxay gaar u leedahay dusha hoosta lagama soo dhisin dowladda, dushaa laga dhisa, dushaa laga dhisa. Weeray lama eegin, agoon lama eegin, haddii Alla ka dhigo lama eegin, haddii Alla ka dhigo handikaab iyo dhaawac lama eegin. Raggii wax dhintay iyo wax qori ku boodayuu noqday iyo wax jiifa midna lama eegin. Kuwaa marka lasoo dhiso ee lasoo barbaariyo ayay ahayd in loo kaco dhanka kale. Islaantii dhashay Haybe, ina Haybe Goodhaadh, waxaa u dhisay aqal oo halkaa iyadoo dawarsanayso basaska yar ag fadhida ayaa Maxamuud Haybe, waa garanaysaan, waxaa u dhisay aqal u dhisay Nacnac ayaa u dhisay. Gabadhii sidaa fardhalo ayuu muday, uu dhashi ka muday, ma halkaasaan ku raaxaysan, ragga iyagana wuu lee'an. Jeer jeer waa loo helaa, maalisna maalin looma helo. Waxa weeyaan aanu leeyahay Faysal la hadli maayo. Abujid buu suldaanu lahaa, Abujid buu ka soo jeeday. Maanta inuu qabyaalad ku hadlo, uu yidhaahdo adiguna nin reer Samataraad noqon, anna waxaa noqon reer Guuleeda, uma qalmo dee. Maa naafilay inuu midhkaa yidhaahdo uu u qalmo, maa naafilahayn Faysal inuu yidhaa, inuu wixii dhacaba toosiyo, inuu wixii dhiman buuxiyo, inuu wixii waana a qaato, inuu wixii waana a dadka u sheego, Inuu isagu nabad sugid noqdaan ayaanu ku wadi, aanu ku wadni. Meel aanaan filayn ayuu hadalka ka yidhi Faysal. Markaasaanu leeyahay Faysal laba hadli maayo, kaasaa ka mid ah. Dee waxaanu u qalminba ayaanu ku aragnay, waxaanu u qalminba oonan kama filaynba. Waa tii dhallinyaradeeni lagu soo waabiyey lowga, waa idinkii ogaa, waa idinkii arkay. Wax habeen ka caawaa inoo baxsaday wuu yaraa. Waxaan kaaga soo qabtay qof meydkii jaqaya oo laga dulqaaday, aaga madficii ku dhacay oo ilmihii dabadooda ka dhacay. Lama koobi karo, yacni lama koobi karo. Dhadhami waayey daraad wixii dhacay dib ugu noqo. Hadalkaas aad ba qalbigayga u galay. Wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayey daraad wixii dhacay dib ugu noqo. Geerar wahal ku dheg. Imaka waxaynaan khasaarihiisi ka soo waaqsanoo keliya, haddii Alla ka dhigo, waa heenoo keliya aynaan ka soo waaqsanan khasaaraha inaga gaadhay iyo si dadkii ugu noolaa iyo halka la marayo. Waa heeno qura inaan ka soo waaqsanahayn haddii Alla ka dhigo. Waxa weeyaan dibi kusugu noqda, qabyaaladda iska daaya, cayda iska daaya. Haddii Alla ka dhigo, si wanaagsan u dhaqma, si wanaagsan. Macaaridka cumrigii wuu jiray, waanu jiri doonaa oo waan sheegay, laakiin guniska gaadhkan iyo car iyo car iyo toodhadan iyo waxan aad iyo aad baanu uga xunnay annagu. Dadka iyagii dee waayaha ogaa, dad oga hadlayana waabaan arkay, dadka iyaga waayaha ogaa aad baanu uga xunnay. Markaa aad iyo aad iyo aad, 100% baanu ka xunnahay. Inay iska daysaan ayaanu jecel oonu doonaynaa. Nasiibkiina qaadaan, tartantaan. Waa la tartamaa, tartanku weligeed wuu jiray, waanu jiri doonaa, waa la tartamaa. Haddii Alla ka dhigo, nin waliba nasiibkiisuu qaadayaa. Sandulle waxba lagu heli maayo. Waa idinkaa arka, markhaati baa ka tihiin. Hooyadii Somaliland, hoyga SLM, waddada Tabca ilaa Tabca sii socotay, riigga sii socda inay ka boodhkii wali yihiin waa ogtiina, waa aragtaa. Waxba nagama gel, nabaddaa nooga macaan oonu ka jecel lahaa. Inanka maanta maayarka u ah dhabarkaa lagu siday kolkuu qaxay, lala qaxay, dhabarkaa lagu siday, nasiibkiisuu qaadi. Inaa SLM taallo u dhistaan, taalladii SLM meeday? Xaggay u kacday? Xaggay joogtaa? Taalladii SLM way baaba'day. Haddii la yidhaha iyada oon wadaad bixin oon suldaan bixin ayay Sancaani iyo Suldaan Maxamedba baxeen oy tageen. Waxay ka tageenna waxay ahaayeen wixiina haystay ayay ahaayeen. Waxa weeyaan miyirsada, iimaanka isku jallisa, maatida eega, qabyaaladda ee iska daaya. Haddii Alla ka dhigo, rag wanaagsan noqda. 31 sanaa loo cayaaray may 30kii hore sano waynu hagaagsanay. Kowdinbaa waxayna dhex galeen oo waxayna qaateen oo waxayna heleen oo cari iyo cari gaadhe. Waxa weeyaan haddii Alla ka dhigo, hadalka in badanoo haddii la yidhahdo aan waraaqada ku ilaawayaa badan oo kolka hore xasuusnahay ayaa badnayd, ayaa badan. Waxa weeye afkiisuu ka sheegay, haddii Alla ka dhigo, Biixi oo afkiisuu ka sheegay, Muuse Biixi afkiisuu ka sheegay. Halkaa mooye meel kaloona aaminaa inaanay jirin. Bari baanu u kacnay, galbeed baanu u kacnay, meel walba baanu u kacnay. Halkaa mooye meelaan nafta ku aaminaanu weyn. Caawana waa taa boodhku duulaayo. Waxba kama xumin, dan kama lihin, waan idiin sheegayaa uun. Marka waxa weeyaan iska daaya qabyaaladda, foolxumada, cariigsiga. Haddii marka qofku dhinto, haddaa la yidhaahdo xabaasha lagu ammaanayo, miyaydaan xasuusnayn baroortii Hadraawi? Miyaydaan xasuusnayn tii Gaariye? Miyaydaan xasuusnayn wixii dadka soo maray? Maxaa idinku dhacay? Miyaydaan farihii sumadda laga eegaya xasuusnayn? Wax walba waynu soo maray. Marka waxa weeyaan qolyahan hareeraha naga xigana waxaan leeyahay, waanu qiiro hadlaynaayo, haddaa la yidhahdo waanu qiiro hadlaynaayo, waanu jibba hadlaynaa, waanu qiiro hadlaynaaye, waxba qalooxa u qaadanine. Dowladda idinkaana kolkii horena waynu sogayn, Markii dambena idinkunbaa yeeshay. Waxa weeyaan qiira hadalka iyaga waxba qallooxa u qaadanina. Berri iyo saa dambe iyo saa kuma waanu hadlaynaa. Wixiina soo qabsaday khasaare inoogu filan waxa weeye wixiina gaadhay iyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.